Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 19-ka bisha 11aad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Donald Trump oo si cad u sheegay in uu milatariga adeegsan doono si uu u masaafuriyo soo galootiga sharci darrada ah. Ninka uu u magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta oo sheegay in toddobaadkan uu u safrayo Mar-a-Lago si qorshaha ugu dambeeya ay u soo gabagabeeyaan ee maamulka cusub ee Trump uu la imaan doono. Maxay yihiin wadahadallada ilaa iyo hadda ay wadaan oo ay doonayaan ay ugu sii diyaargaroobayaan masaafurinta soo galootiga sharci la'aanta ah? Kooxaha gaangiska ee wadanka Venezuela ka yimid oo magacooda la yidhaahdo Tren de Aragua oo kusii faafaya gobolada Maraykanka, arrintaasi oo wasaaradda amniga gudaha ay ka digayso. Kaaroodka la cuno oo laga helay bakteriyada khatarta ee coli, 18 gobol ayaa ilaa iyo hadda laga helay. Qof ayaa u dhintay, tiro kalena isbital ayaa loo dhigay. Maxay tahay waxyaabaha hadda CDC du ay ka digaysana? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, bal soo dhowaada. Trump waxaan ognahay hadda 2 bilood ayaa uga harsan inuu xilka la wareego. 20-ka January sanadka 2025-ka ayuu la wareegayaa. Inta badan golihiisa wasiirada waa uu magacaabay, walow qaar ka mid a ansixintooda muran uu ka taagan yahay oo aan la ogaan doono sanadku inay ansixiyaan iyo in kale. Laakiin shalay Twitterka ama bartiisa Truth Socialka ayaa hadal lasoo qoray oo ahaa in maamulka Trump ee imaan doono uu isticmaali doono xaalad degdeg ah oo wadanka intuu kusoo rogo milatariga uu isticmaali doono, qof uu soo geliyey ayaa Trump wuxuu yidhi, "Ha, waa run, arrintaasi waan samayn doonaa." Marka Trump waxa uu si cad u sheegay in marka xilka uu la wareego wadanka xaalad degdeg ah inuu rabo inuu kusoo rogo, kadibna milatariga uu isticmaalo masaafurinta dadka soo galootiga sharci darada uu milatariga uu isticmaalo. Laakiin sharciyan milatariga Maraykanka ma xiri karaan qof, islamarkaana sidoo kalena ma qaban karaan oo katiinad kuma xiri karaan, meel ma geyn karaan. Qaabka uu ka damacsan yahay ilaa hadda Trump inuu militariga u adeegsado lama oga, laakiin sharciyo ayaa u diidaya militariga in dadka shacabka ah ay qabtaan oo ay xiraan, islamarkaana sidoo kale arrimahaasi ay ka qayb qaataan. Qaabka uu u doonayo waynu arki doonaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay maamulka madaxweyne Trump waxay wada hadal kula jiraan shirkado gaar ah oo xabsiyada maamulo, waxayna ka doonayaan in la ballaariyo meelaha dadka lagu sii hayo inta uu doonayo in masaafurinta loo diyaariyo. Marka waxaa laleeyahay shirkadahaasi ayaa hadda maamulka Trump uu wadahadal kula jiraa sidii loo ballaarin lahaa meelaha dadka inta aan la masaafurin la doonayo in la geeyo oo lagu sii hayo. Arrintaasi diyaargarowgeeda ayay wadaan. Waxay sidoo kale doonayaan inay dib u soo celiyaan in la xiro familka isla socda. Maamulka Biden haddii familka ay caruur la socdaan in lama xiri jirin, inta badan waa lasoo fasaxi jiray. Marka hadda in maamulka Trump uu xiro ayay sidoo kale ay u diyaar garoobayaan. Marka waxaa ninka hadda uu u magacaabay arrimaha xadka, Tom Homan, Trump uu u magacaabay iyo musaafuriinta, ayaa waxa uu toddobaadkan sheegay inuu tegi doono Mar-a-Lago si ay usoo gabagabeeyaan qorshahooda ugu dambeeya oo ay doonayaan inay ku howlgalaan marka maamulka Trump ee cusub uu xilka la wareego 20-ka January. Waxyaabaha uu sheegay inay soo gabagabayn doonaan waxaa ka mid ah imise lacag ayay Kongareeska ay ka dalban doonaan, iyo sidoo kalena wadamada wasaaradda arrimaha dibadda tillaabooyinka ay qaadayso wadamada diidan in dadkooda loo soo celiyo, sidii ay ula hadli lahayd oo cadaadis loogu saari lahaa in wadamadaasi ay ogolaadaan dadkooda in loogu soo celiyo. Waxaan ognahay wadanka iyadoo aan lala hadlin oo wadanku uusan ogolaanin in dadkiisa lagu soo celiyo la isaga ma celin karo. Marka waa in wadamadaasi wada hadal ay la sameeyaan. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa uu sheegay hadda inay ka wada hadli doonaan. Marka wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayuu Trump u magacaabay oo gudoomiyaha gobolka South Dakota ahayd. Waxaa sidoo kale Stephen Miller oo nin isaguna mayal adag ah oo dadka waa masaafurinayna inta badan ku celcelin jiray, waxa uu u magacaabay ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee dhinaca arrimaha siyaasadda, halka sidoo kale Tom Homanna dhinaca masaafurinta iyo xadka, arrimaha xadka uu magacaabay. Marka saddexdaasi qof haddii ay iskaashadaan, maxay la imaan doonaan marka Trump uu xilka la wareego? Arrintaasi waxay tahay arrin si weyn loo hadal hayo. Wayna arki doonaa marka Trump oo hadda ku hanjabaya in xaalad degdegana waddanka uu gelinayo, milatarigana uu isticmaalayo marka uu xilka la wareego si masaafurintaasi ballaaran oo u sameeyo, ilaa iyo ololihiisa doorashadana uu ku hanjabayay.
Waxa ay hadda Trump ama ninkan uu magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta oo Tom Homan la yiraahdo wuxuu ku celcelinayaa kooxaha dambiilayaasha ayaan hormarinayna. Hadda wasaaradda amniga gudaha waxay ka digaysaa kooxda gaangiska ah ee wadanka Venezuela ka timid ee Tren de Aragua la yiraahdo in hadda ay kusii faafayaan gobolada Maraykanka oo 16 gobol ay gaareen. Kooxahaasi dil, dhac, boob, kufsi waxay rabaan ay geysanayaan. Marka waa waxyaabaha hadda dadka ku diraya Trump oo dadkan ka yimid wadanka Venezuela oo laleeyahay xabsiye ayay kasoo baxeen, Mexico ayay soo mareen, si toos ayayna Maraykanka usoo galeen. Hadda kooxahan marka Venezuela ka yimid oo gaangiska ah oo qaarkood xabsiye ay kasoo baxeen, gobolada ay ku faafeen oo ay joogaan waxaa ka mid ah Virginia, caasimadda DC, Montana, Wyoming, New Jersey, California, Florida, Illinois, Georgia, Louisiana, Nevada, North Carolina, Tennessee, Texas, Wisconsin iyo Colorado. 16-kaasi gobol ayaa waxaa la leeyahay hadda kooxahan gaangiska waa ay ku faafeen oo wasaaradda amniga gudaha ay ka digaysaa. Marka waynu arki doonaa sidoo kalena Trump qorshihiisa uu ka damacsan yahay in masaafurinta ballaaran uu sheegi doono, uu leeyahay weligeed Maraykanka ma aysan ka dhicin. Dhinaca kale, bishii hore waxaan ogeyn in bakteriyada E. coli ay ka dilaacday McDonaldka, gaar ahaan basal la jarjaray oo hamburgerka la dhex gelinayo, oo hal qof uu ku dhintay, tiro kalena sidoo kalena isbitaal lala dhigay oo qaarkood keliyahooda ay saameyn gaartay. Haddana mar kale hay'adda CDC da ee cudurrada xakameysa waxay ka digaysaa in kaaroodka, gaar ahaan laba nuuc oo ay soo saartay shirkadda la yiraahdo Grimmway Farms, in laga helay bakteriyada E. coli. Hal qof ayaa ugu geeriyooday magaalada Los Angeles ee gobolka California, qof da' oo 65 jir islamarkaana xaalado caafimaad qaba ayuu ahaa. 39 kiis ayaa la helay, 15 qofna sidoo kale isbitaal ayaa loo dhigay. 18 gobol ayaa laga helay. Minnesota waxay ka mid tahay gobolada kiisaska ugu badan laga helay. Marka kaaroodka noocan bacaha ku jira oo la kala yiraahdo baby carrot iyo whole carrot, haddii fridgekaada ay ku jiraan, fadlan iska tuur. Inta badan dukaamadii hadda waa laga qaaday iskafaalooyinka oo laguma iibinayo kadib markii bakteriyadan la helay. Laakiin haddii aad soo iibsatay oo fridgekaada ay ku jirto, fadlan waxaa lagu leeyahay iska tuur, islamarkaana fridgekaada nadiifi, because bacteriadan in la dhaqo maahan, waa in haddaad dhaqdo kuma zuulayso, waa inaad nadiifisaa, waxyaabaha loogu talagalay aad ku nadiifisaa. Marka labadaasi nooc oo bacaha ku jira, sidaad aragtaan, ma ahan kaaroodka midda caadiga ah oo sidii tooska ahayd loo soo siiba, laakiin tan lasoo jarjaray oo bacaha ku jirta oo dhowrka nooca oo aad aragtaan, haddii fridgekaada ay ku jirto, fadlan bacteriadaasi khatarta ayaa laga helay, iska tuur. Sidoo kale dateka aad ka eegi karto waxay tahay laga soo bilaabo bishii sideedaad ee Agosto 14-keedii ilaa iyo sidoo kale Octoobar 23-keedii. Hadday datekaasi ay ku qoran tahay, waa midda laga digayo. Sidoo kale baby carrotkana waxaa la leeyahay Sebtembar 11-keedii ilaa iyo November, bishan hadda aynu ku jirno, 12-keedii ayaa ku qoran. Marka waxaa laga iibiya dukaamada lagu iibiye waxaa kamid a Trader Joe's, waxaa kamid a Wegmans, waxaa kamid a Whole Foods Marketka, Walmart xitaa waa ay ku jirtaa, Target waa ay ku jirtaa ayaa laleeyahay. Marka haddii aad meelahaasi kasoo adeegatay oo kaarotka noocaasi bacaha ku jira aad soo iibsatay, fridgekaadana ay ku jiraan, fadlan bacteriyada E. coli ayaa laga helaya khatarta, iska tuur, fridgekaadana nadiifi. Haddii cunto kale ay ka agdhowdahay oo xitaa ay taabatayna, cuntadaas iska tuur, maxaa yeelay bakteriyadu waa ay u gudbi kartaa. Gobolada laga helay waxa ay yihiin 18 gobol. Goboladaas waxay kala yihiin Arkansas, California, Colorado, Massachusetts, Michigan, Minnesota. Shan kiis ayaa laga helay, gobolada ugu badan ayay ku jirtaa. Gobolka Washington State ayaa ugu badan, Missouri ayaa ku jirta, North Carolina, New York, Ohio waa ay ku jirtaa, Oregon, Pennsylvania, South Carolina, Texas, Virginia, Washington State iyo Wyoming. 18-kaasi gobol ayaa hadda laga helay kaarodkaasi bakteriyada E. coli, walow inta badan dukaamadii hadda ay joojiyeen inay iibiyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad soo iibsatay, maadaama laleeyahay intii u dhexaysay Agosto ilaa iyo November. Marka waa Agosto, September, October, November, 4 bilood ayayba arrintan la iibinayay, hadda ayaa la ogaaday. Marka baaritaankeena weli waa uu socdaa. Marka waxaa laleeyahay haddii aad ay fridgekaada ay ku jirto, fadlan iska tuur. Canada iyo sidoo kalena Puerto Rico Ay ku jiraan Canadana sidoo kalena waa laga iibiya. Dad Canada igala socoto, kaarodkaasi labadaasi nuuc oo noocyadaasi bacaha ku jira waa ay badan yihiin. Haddii aad soo iibsatay, haddii aad ku xanuunsatay, sidoo kalena dhakhtar la xiriir oo arrintaasi waa inaad sheegtaa haddii weli xanuunkii uu ka hayo, maxaa yeele bakteriyadan caloosha ayay inta badan saameysaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyey, kana digtoonaada bakteriyadaasi. Minnesota sidoo kale waxaa jiray maqaayado hilibka lo'da sidoo kale laga helay dhowr maqaaxi, walow maqaayadaha dadkan ajnabiga ahi ka cunteeyaan ahayd oo maqaayadaha Soomaalida aysan ahayn. Marka bakteriyadan aad ayay hadda usoo badanaysaa sanadihii u dambeeyey, sida salmonella iyo tan kale E. coli. Waxay bakteriyada noocyadaasi kala duwan waa ay soo badanayaan. Marka aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.